Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Rabadaan Kariim dhammaanba daawadayaasha ku xidhan barnaamijka tartanka adeega bulshada, isla markaasina isku xilqaameen in fikirkiisa iyo alabuurkiisa ay keenaan aqoon-yahan Professor Mubaarak Ibraahim Mar iyo bahda kale ee barnaamijka kala shaqeynaysay ee ardayda jaamacadda Beder hadday tahay iyo mas-uuliyiinteeda kale iyo sidoo kale bulsho weynta kala duwan ee dhinaca sawirqaadada iyo isku dubaridaysay. Waxaan mar kale jecela daawadayaal inaan kusoo dhaweyno barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada oo ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland ka jira ay adeegyo kala duwan ee bulshada u fulinayaan. Maxaa uu yahay adeegaasi?
لك الحمد إني حزين حزين وجرحي يلاوي.
Hadda waxaa madasha tartanka adeega bulshada ku sugan tartamayaasha barnaamijka ka qaybgelaya ee ka kala socda kooxaha Caawiye, Horseed iyo Rajo. Waxaa isaguna goobta ku sugan madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxa uu tartamayaasha siin doonaa adeega ay fulinayaan.
Bismillaah walxamdulilaah. Warqadda waxaa iigu qoran: waxaad ku tartamaysaa in hal qof oo muddo dheer indhoole ahaa aad muddo 72 saacadood ah aad ugu jeexda indhaha, aadna adduunka uu ku arko, adoo isticmaalaya lacagta bushqada kuugu jirta.
Marka imika already warqadaha bushqadaha waa idinkaa haysta, inantu waa taa inoo akhriday. Warqadaha waxaa idinku qoran, kolley intiina badan markaad aragteen aad baad ula yaabteen. Waxaad ku tartamaysaan waxa weeyaan tiim kasta qof indhoolo ah oo qof indhaha damka ah oo naafo ka ah, weliba muddo xoogaaya runtii indhala-aantaasi ay haysatay, in tiim kasta qofka indhaha ay usoo jeexaan. De hawl wanaagsan baa idiin rajeynaya.
Waxaa hadda tartamayaasha la ogeysiiyey howlaha ama adeega ay qaban doonaan, waxaanay hadda bilaabeen wadatashi ku saabsan sidii ay u qorshayn lahaayeen adeega ay fulinayaan.
Horta magacaan la baxno, leaderkiina naa sheegno.
Waayahay, caawi walaalkaaga baahan baynu qaadanay.
Malaa intaynaan u gelin adeega waxa la qabanayo, waxaa ka fiican dee mar haddaynu saddex qof oo guddoomiyihii leh in groupkiina ay magac u bixino, dee si la yidhaahdo group hebelka waxaa hawshaa qabtay oo steps ka badan soo maray.
Marka magaca Horseed ayaynu waxa weeye ku bilaabaynaa qorshaheena iyo groupkeena iyo magaceena uu noqonayaa.
Waa inaynu tiimkeena ula baxno magac baa laynaga raba. Marka fakiru, maxaynu magac la baxnaa? Maxaad u malaynaysaan arrintan wuu kasoo baxaya magac?
Amal oo Rajo.
Rajo.
Aan doorano acdaa Amal.
Waxaan u baahannahay inaynu dee guddoomiye doorano. Marka aniga waxay la tahay Sakariya Cabdilaahi.
Saad sheegtay, waxaan dooranaynaa Sakariya Cabdilaahi, isagaa nagaga hawshaas inoogu habboon inuu noo qabto xilkaas, Ilaahayna ha ku asturo.
Hawshan waan geli doonaa insha Allah. Marka aynu horta guddoomiyaha bilowno, guddoomiyahana dee waxaynu ku wareejin doonaa insha Allah. Ka waran Maxamed? Maxamed ah.
Waxa weeye saarteen aniguna had iyo jeer waxa weeye guddoomiyenimada iyo ma jecli inaan waxa weeye xil qabto, laakiin mar haddaad igu soo foorreyseen, waxa weeyaan idinku aad tiraahdeen waxa weeye hawshaa gal, waqtigana si aynaan isaga ridin, hawshaasaynu gelaynaa.
Iyaynu guddoomiye ka dhiganayo inoo hogaaminaya markaa majmuucadeena saddexda. Isla kulley saddexdeen waa is wada garanayna. Yalla اختار.
Maadaama aad u soo hadal qaaday guddoomiyaha, adigaan kaa dhigana saasad guddoomiye ku tahay.
Marxaba, okay. Okay, waad mahadsantihiin, anna waan ogolahay, alxamdulilah.
Arrin baa inoo yaalla maanta, si qof indhoolo ah muddo dhan indhala-aa aan indhaha ugu jeexi lahayn. Waxaan haysanaa waqti dhan 3 cisho, inkastoo inagu yar tahay.
Waxa barnaamijka waxaan ayaan doonaya inaynu galno oo dee barnaamij hawl baa inoo taalla. Qofkii saan ku helnaabaa horta isweydiin leh. Oo dhakhaatiir badan baynu waddankeena leenahay oo Manhal ka mid yahay. Marka inagoo adeegsanayna dhakhaatiirtaas, waxaynu u kuurgelaynaa dadkan xaafadahaynu kuurgelaynaa. Border bayn samaysanaynaa aynu ku iclaaminayna inaan dadka wax u qabanayno. Markaa dadku iyagaa boardkaas iyo meelaha nagala soo xiriiraya baan sameynaynaa. De waxay la tahay inaynu inagu activity aan sameynayna dadka ku qabsan karno.
Qodobkaas unbaa ugu dhow ah in dhakhtarada aynu tagno, deedna listkeena helno, deedna qof dadku say u kala baahi badan yihiin ay usii kala jilicsan yihiin, Aynu wax ugu qabanno.
Haddaba qodobka labaad ee muhiimka ah aynu doonayno iminkan ka hadalno waxa weeye halkeebaa ugu habboon oo aynu ka heli karnaa qofka waxa weeye indhoolka ama qofka camoolka ah ee waxa weeye doonaya samafalka in loo sameeyo, halkeebaa ugu habboon ama goobtaba ugu habboon aynu ka heli karnaa?
Marka hore Ilaahay bay ugu mahadinayna siiyey indhahaynu isku daawana saddexdaynuba. Intii dee indhaha dee ka bukaan oo Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo indhahoodii bad qaban u soo celiyo. Hase haatee dee Ilaahay dee dadka qaarna wuxuu indha qaar indho qaba ka dhigay, qaarna kuwa indhala, si iyagu iskugu naxariistaan oo ka indhaha qaba uu eego ka indhaha la. Marka haddii isagoo Ilaahay isku ka eega, waxaa loo baahan yahay qof dadka indhaha le inaynu caawino, aynu goobahooda ugu tagno, xarumahay joogaan, cidda ugu dhow. Marka dee meel walba kullu maqaam lahu maqaal bay idhahdaane, meel walbaa waxay leedahay xarun gaara. Haddii dadka curyaamada xarun gaara, kuwa indhoolayaasha xarun gaara. Marka waxaa fiican tahay xarunta indhoolayaasha inaynu tagno iyo dee dadka waxaan dee howlahan la socsocda u gaarkaa inaynu la xirno. Tusaale ahaan dee dhakhaatiirta u gaarkaa inuu marno, Manhal hadday ahaato, Allahuma salli ala Doctor Shiina dhakhtarkiisa ahaato iyo wixii la halmaalay.
Duniya malaha Hargeysa ma jirin leedahay horta in meel malaha lagu ururiyo dadka indhaha leh. Laakiin horta waxaan ka soo karnaa meelaha dadka masaakiinta jooga maaragta ayaynu soo karnaa intaynu eegno. Haa, iminka dhakhaatiirta oo kale, iminka Manhal laftirkeeda, international Manhal waaba lagu qalaan filaya, international waa lagu qalaan filaya. Marka labada intuu tagnaa ayaynu ka oran karnaa niyow noo dhiiba registrationkiina si aynu uga eegno, haa, si aynu uga eegno macnaha diiwaangelinta dadka, si aynu uga eegno qofkeebaa indhaha loo qali karaa.
Dee fa ay fikra bal horta xageenu wax ka bilownaa marka ugu horeysa?
Awal shay shaqada inoo taala waxa weeyaan inaynu maanta haddii iminkii saacadda inoo bilaabatay, waxa weeyaan inaynu ku dhaqaaqno inaan qofkii helno. Okay, qofkii saan u helayna waxaana loo baahan yahay qof rajo laga qabo in indhihiisu furmi doonaan, inuu qof aanay rajo lahayn yani waxba ma u qaban karno. Marka awal shay xakan ka helayna waa inaan ka helno. Haddii aynu iminka inaku wax ognahay, dee qof aynu ognahay dhibaataysan, ahla wasahlan. Haddii kalena inaynu tagno goobaha dee caafimaadka oo aynu eegno qofka u baahan in la caawiyo, laino qof indhoola oo is caawin kara inuu isagu indhihiisa caafimaadsan karo amba ehelkiisa caawin karaan inooma baahna. Waa inaan helno qof aynu ognahay inuu u baahan yahay oo dee dhakhtarkiina kula xidhan oo og inuu dhakhtarka u baahan yahay oo indhihiisa rajana laga qabo inay furmi doonaan dib, inaynu soo ogaano, soo helno. Taa weeyaan ta ugu horeysa. Bacdeenna aynu dee kusii talno tallaabooyinka kale. Say la tahay.
Markaas haddaynu caam ka dhigayno cid aynaan garanaynin aynu la doonanayno, waxay noqonaysaa inaynu dhakhtarkii la xidhiidhno. Kolley liiska indhoolayaasha waxaa jirta liis tabarucaadka la siiyo dad u baahan inay tabarucaad helaan, cidun wax u qabato. Mar kolley liiskoodii la baadhay oo caafimaadkooda la hayo, kuwaas inaynu kasoo war helno horta waa noqdada koowaad aynu ka bilaabayno.
Xagga ay sheegtay Xasiina fursadda, haddaba yaynu fursadda siina oo xaqiyadu leh fursadda inaynu qofka indhaha u furno, ma ilmo yar, ma qof weyn, ma dhalinyaro, yaynu siinaa fursadda?
Nimcada indhaha watuu Ilaahay nagu mahad, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaynu dhammaanteen indha qabno. Inta mataqaana Allaha u sahlo oo gargaaro in qof kasta inuu qof kasta helo oo nimcat ibsaar helo oo adduunka uu arko. Qof kasta xaq buu leeyahay, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ha ahaado. Laakiin kolley qof weyn waxaad helaysaan indhoola ah, qof yaroo dhexdhexaad oo dhalinyaro indhoola helin, qof yaroo noqono sabiyo indhoola ku kusoo dhashay, ku dib u indhabeelay. Runtii waxaan qabaana anigu fikir ahaan qofkii horta weligii aan soo arag dee nuur wuxuu yahay ma garanayo, indhaqab wuxuu yahayna ma garanayo. Qofkii wuu ka dhib badan yahay intuu mar wax arkay oo indhaqabe haddana dib u indhabeela. Ka sheekay aad maxasaneerda.
Anu horta waxaan aaminsanahay, horta saad sheegtay, qof walbaba xaq buu u leeyahay. Waxaan anu odhan lahaa qofkii yani inaku waxaan eegaynaa qof aan indhihiisa rajo laga qabo oo aan kari karin inuu dhakhtar tago oo loo qalo oo kharash iyo dee jeebkiisa aanay u saamaxayn. Markaa siday u kala baahi badan yihiin, yani jeebkiisa qofka jeebkan ku xisaabtamana inaku kuma waa fiicanta in qof dhalinyaro fursad la siiyo, laakiin inaku waxayna dhex yaala waa qof keliya, maaha dhowr qof aanu dee choice heli karno. Marka sida qofka jeebkiisaan ku xisaabtamana, si dadku u kala baahi badan yihiin ayaan kala saarnay. Inuu qofka weynba xaq buu leeyahay, ubad buu dhalay, adduunyuu doonayaa inuu arko. Yacni qof walbaaba haddii la dhigo, qof walbaabuu doonay, laga yaabo hooyadiiyo 70 sano haysa inaanu maalin keliya arag. Marka fursaddu waa la wada leeyahay, laakiin jeebkayna xidhaya, jeebkan ku xisaabtamana saa loo kala baahi badan yahay baan fursadda u hordhigana, maadaama uu qof keliya yahay chance.
Marka waxaynu haddaba noqdad waxaynu iskugu keensoo ururtay inaynu sameyno liiska qofka ugu baahida badan leh oo la hubo inay indhihiisii baxayaan, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dhexdhexaad ha ahaado ama rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaado, inaynu qaadano.
Qofkaana xaggeen ka helaynaa?
Liiska dhakhtarka.
Liiska dhakhaatiirta.
Liiska dhakhtarka inaynu kasoo baadhno. Fa awal muhiimadda maanta la fuliyo oo galabta lagu dhaqaaqo.
Falanqayntii ay Dhinacoodana tartamayaasha kooxda Rajo waxa ay ku guda jiraan sidii ay u raadin lahaayeen ciddii ay adeegan bulshada u qaban lahaayeen. Tartamayaasha kooxda Caawiye waxay markan ku guulaysteen inay soo helaan ciddii ay adeega bulshada u qaban lahaayeen, isla markaasina indhaha ay u qali lahaayeen.
Ha hooy, asalaamu calaykum. Hooy, saad halkan ku timid waxa weeye in indhaha lagu jeexayo. Insha Allah khayr baan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Iminka waxaan tegaynaa qaybtii cabirka beeshinka lagu cabiraya bukaanka. Markaa cabirka indhaha laga qaadayaa islaanta hooyo Khadiijo, markaa saasaynu ku howlgelinaa.
Kooxda Horseed iyadana tartamayaasheedu waxay markan ku guulaysteen inay soo helaan ciddii ay adeega u qaban lahaayeen.
Sax weeye. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa in Ilaahay ku shaafiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Marka waxaad gelaysaa inta lagu mariyo marka shaybaarkii baa qalliinkii kadib aad gelaysaa. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa inuu Ilaahay ku shaafiyo.
Insha Allah.
Ilaahay ku soo celiyo. Insha Allah.
Sidoo kale kooxda Rajo ayaa iyaguna markan helay ciddii ay adeega bulshada u qaban lahaayeen, islamarkaasina ay indhaha u jeexi lahaayeen.
Saaka waxaan ku sugannahay Manhal, dhakhtarka Manhal. Waxaan maanta dhakhtarka Manhal la joognaa Maxamed oo wada Siciid. Waxaan runtii Ilaahay uga rajeynayaa inuu caafimaad sareecana siiyo oo indhihiisana usoo celiyo.
Markan howlwadanada caafimaadka ayaa bukaankii ay soo heleen tartamayaasha kooxda Caawiye waxa ay ku samaynayaan cabiraad ama tijaabin lagu eegayo bal inay suurtagal tahay in qaliin indhaha lagu sameeyo bukaankaasi.
Hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waran hooyo?
Ilaahay xamdigii, bal warrama.
Maanta maxaa kuugu daran? Maxaad ka cabanaysaa maanta?
Waxaan ka cabanayaa indhaha.
Arag mise xanuun?
Maya, arag.
Araggaa gaaban. Muddo intee lagu arag gaaban yahay?
Muddo ilaa 2 sanadooda.
Ilaa 2 sannadood. Waayo, waxaad samaysaa gar gacantaada ii dhiib. Halkaa garhka soo saar hooyo.
Marxaba.
Gulubka la gelinayo indheheeduna cabiri doonaa, labada cabirna weyn, labada indhoodna maanta inuu qabi doonaa haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Sidoo kale bukaankii ay keeneen kooxda Horseed ayaa markan waxaa lagu sameynayaa cabiraad indhihiisa ah si loo eego bal in lagu fulin karo howlgal qaliin.
Asalaamu calaykum Khadar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iska waran Khadar?
Khadar waa fiicanay, laakiin xagga indhaha.
Maxaad ka cabanaysaa maanta?
Indhahaan ka cabanayaa.
Arag mise xanuun?
Xanuun iyo aragba.
Aragba. Araggaagu mu gaabin? Muddo intee lagu gaaban yahay araggaagu?
Araggu gaaban yahay.
Muddo intee lagu gaaban yahay?
Wax yar waxbaa magaalada. Mid waa damyadu.
Haye.
Ta kalena caad baa saaranoo doonigaa kufkufaya.
Okay, maanta okay, halka garka soo saar.
Indhahaagu waxay leeyihiin caad, labada indhoodba caad baa ku rogan. Caadkaasina caadku daweynta badan ma laha, qaliin baa inta badan loo sameeyaa haddii Ilaha yidhaah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in araggaaga soo noqdo haddii Ilaha yidhaah. Labadaada indhoodba caad bay leeyihiin, caadkana waa lagaa qaadi doonaa haddii Ilaha yidhaah ya.
Bukaankii ay iyaguna soo heleen kooxda Rajo ayaa markan indhaha loo cabirayaa si loo eego bal inay suurtagal tahay in lagu sameeyo qaliin dhinaca indhaha.
Maanta maxaa kugu daran inaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaya maanta igu daran waa indhaha.
Xagga aragga.
Xagga aragga ka cabanaya.
Wax xanuuna ma laha soo maha? Mise xanuunna way leeyihin?
Xanuun wax xanuuna waxba ku soo ku sameynaya, laakiin xanuun caynkaasa.
Halkaa garhka soo saar aad gacanta ku hayso, garhkaaga la soo doono halkaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xasan.
Maxamedow Siciid, muddo intee leeg baan araggiisa aan si wanaagsan wax u arag?
Siciid iminka araggiisu muddo 2 bilood ah ayuuna araggiisu uu liitay. Markaa intii bishii hore adigu wax iska yar ahaa heedheedh, marka iminka bil uunbuu caadi uu araggiisu dami u yahay.
Indhihiisu waxa kusoo labadii indhoodba waxa ka galay caad, ku dhashay caad.
Labada indhoodba sida caadiga ah dee araggooda ayuunbaa marka hore soo yargaabiyay, marka dambena dambay noqdeen. Dee marka waxaa filayaa un caad un inay yihiin.
Baaritaan dheer ka bacdi waxaynu soo ogaanay ilmaha inanka walaalkaa Siciid, Adeerkaa Siciid, in uu labada indhoodba caad kaga rogan yihiin, caadkaasina uu u baahan yahay in laga qaado insha Allah tacaala.
Adeerkaa.
Markan bukaankii ay keeneen tartamayaasha kooxda Caawiye ayaa waxaa lagu sii wadaa qolka qaliinka si loogu fuliyo howlgal qaliin.
حزين وجرحي يلون درب المدى ولولا الهدى ربنا واليقين.
Iminka waxaan bilaabi doonaa operationkii aan u sameyneynay Maama Khadiija Xuseen Xirsi. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan insha Allah si ugu khayrka badan Ilaahay noogu dhamaystiro.
Markana bukaankii ay keeneen kooxda Horseed ayaa loo sii wadaa dhinaca qolka qaliinka indhaha si loogu fuliyo howlgalka qaliinka indhaha ee indhaha loogu jeexayo.
Iminka waxaynu joognaa qaybtii qaliinka ee indhaha lagu qaliyey. Marka iminka qaliinka waxaa loo bilaabayaa Khadar oo aynu markii hore waxa weye indhihii soo cabirnay, xaaladiisina soo egnay. Marka qaliinkii baa iminka loo bilaabayaa. Insha Allah waxaynu rajeynaynaa qaliinkaas inuu qaliin lagu guuleysto uu noqdo, Ilaahayna uu ku guuleeyo. Marka khayr badan baynu rajeynaa insha Allah, Ilaah unu isducayn.
Bukaankii ay keeneen kooxda Rajo ayaa isaguna markan loo sii wadaa dhinaca sariirta qaliinka indhaha si loogu qalo indhaha.
الحمد إني حزين حزين.
Hadda waxaan joognaa qaybta qaliinka ayaan joognaa. Siciid waxaa usoo dhamaaday qaliin, waxaa usoo dhamaaday baaritaankii shaybaadhkii oo daktarka uu soo eegay. Daktarka wuxuu inoo sheegay Siciid marka uu galo qaliinka inuu arki doono 100% insha Allah, oo arigiisa usoo noqon doono, wax laga qaadayaana uu caadka yahay. Hadda waxaanu keenay Siciid qolka camaliyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa noo soo dhammaaday qaliinkii Maama Khadiijo. Waxaan sugnaaba waa walaalkeennii gudaha ku jiray oo warbixin naga sii doona qaliinka.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadlay. Operationkii sida ugu fudud noogu soo dhammaystiray. Haddana waxaan sugnaa waa jawaabtii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa khayr iyo in maamadaas indhaha Ilaahay indhaheedii hore Ilaahay u soo celiyo, insha Allah.
Dhamaaday. Xamdoo kula jirtay qaliinka oo daqiiqad daqiiqad xaalkiisa ula socotay oo imika kasoo baxday ayaa inooga warramaysa xaalkiisa. Xamdi, kusoo dhawow.
Daawadayaal, iminka waxaa inoo dhammaatay Siciid qalliinkiisii. Alxamdulilah, labada indhoodba waa la qalay, waana loo dhammaystiray camaliyadii. Waxaan rajaynaynaa inay guul u noqoto oo labada indhood isagoo wax ka arkaya aynu casarka aragno, insha Allah. Marka hadda way dhammaatay camaliyadii, qolka dadka ayaa loo wareejiyey. Midda kalena waxaan sugaynaa un casarka haddii la yidhaahdo in laga qaado indhaha oo la arko inuu arkayo in kale. Waan u ducaynaynaa, idinkuna noo soo duceeya, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Maama Khadiija Xuseen Xirsi waxay maraysaa tallaabadii u dambeysay, taasoo ah saad u arkaysaanba inay ku xidhan tahay indhaheedii, balastarkii saaran yahay. Iminka ay la geynayo qolka lagaga furayo, taasoon rajeynayno in ay arki doonto insha Allah, oon ku guuleysan doono operationkaasi, operation lagu guuleysta uu noqdo. Taas ayaan insha Allah rajeynaynaa idinkuna.
Lahayn kadib markii qalliinka lagu sameeyey Siciid, indhihiisii laga furi lahaa balastarka ee la ogaan lahaa inay de indhihiisii fadli rabbi alcaalamiin uu dib nuurkii ugu soo noqdo, uu aragtidiisii dib ugu soo noqotay. Waxaan rajeynaynaa biidni rabbi lmawlaa inuu naga wada farxiyo dhammaanteen oo indhihiisii dib ugu soo noqdaan.
Howlwadannada caafimaadka ayaa markana indhaha u furaya bukaankii ay keeneen kooxda Rajo si loo eego guusha laga gaadhay qaliinkii indhaha ee loo sameeyey bukaankaasi.
Laga soo furaya ha.
Waa arkaysaan maama Khadiija Xuseen Warsame waa laga furay, Khadiija Xuseen Xirsi waa arkaysaan, waxaa laga furay barasarkii, waa laga furay, muraayad baa loo xidhay. Maama, ka waran araggaaga iminka?
Dareenkaygu waa fiican, dareenkayga indhaha aad iyo aad buu fiican, caafimaadkayguna wanaagsan.
Si fiican baad arkaysaa, maasha Allah. Dadka dhan waad arkaysaa iminka, dadka dhan?
Waan arkaya.
Si fiican baad arkaysaa.
Ilaa kuwa, ilaa kuwa, ilaa
meel kasta.
Kulli waan wada arkaya hooyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iminka waxa weeye Khadar indhihii baa laga furay, meeshii qallinka waan ka soo baxnay, indhihiina waa laga furay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna ducadii uu naga aqbalay. Khadar indhihiisi waa caafimaad qabaan, si fiican buu wuxuu arkayaa. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay, annaga iyo dhammaan gruubka iyo dadkii oo dhan iyo ehelkiisii iyo dadkiisii oo dhan, isaguna aad buu u faraxsan yahay. Marka Khadar iminka waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo siduu yahay. Maxaad markii ugu horreysay maxaad dareentay aad?
Markii ugu horreysay dee war farxad waa dareemay. Markii balasarkii laga furay ayaa dunida baa hiil dhacday sidii ilmo yar dhashay.
Sax.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Inta kor yar qaad.
Adkaysankan adigoo ilaalinaya diyaargarowgana gelaya. Kala furta aadan indhaha kala qaad.
Wuu yar safeynayaa.
Waa la safaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hoo muraayadiina waa tan gasho.
Si fiican u kala qaad, muraayadana gasho, sideedaa uga qabso inanta gasho.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeer Saciid waa loo furay indhihii, labadiiba waa fay, way arkaya, wuu arkayaa wax kasta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adeer Saciid, ka waran dareenkaaga maanta mar haddaad indhihii kuu soo noqdeen ood arkaysid?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaale. Ina maca alcusri yusran, aayadda maaragtay tiraahdo ina maca alcusri yusran, culays kasta fudeyd ayaa ka dambeeya.
Waxaan daawada lasugu iman doonaa qaybta dambe ee xalqada dambe oo guddigu ay ku kala saari doontaa ardaydan, balse waxaan jeclay qaybtan intaasi inaan kusoo gabagabayno. Waa dhinaca halabuurka barnaamijkan oo lahaa Professor Marwan Mar iyo dhammaan bahlwadneed barnaamijka ka qayb qaatay duubista, iskudubaridka iyo habeynta oo idinku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.